بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وعلى آله وأصحابه وأنصاره وأزواجه وذريته ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. Mudane madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiga ballaadhan uu hogaaminayo, marti sharafta kale ee ay ku jiraan odayaal iyo madax dhaqmeedyo iyo aqoon-yahan iyo bulshada inteeda badan, waalidiinta halkan fadhida, brofesorada iyo maamulka Jaamacadda Camuud, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, waxaan idinku soo dhowaynaynaa qalinjabintii 17aad Jaamacadda Camuud. Weliba adiga si gaara, 50 sano ka hor bishan maanta la joogo ayaa anigoo Maraykan ka imid oo da'yar ayaa Muuse oo iga yarra halkan anugu imiday. Waxaa kalaaskii jooga, kalaaskoogii isna guddoomiyaha bangigaa jooga Cali Ibraahim, raggii ku jiray wasiirka ganacsiga yaa isna joogay oo sheekh ka soo bedeshay Saajin, colka nabadgelyadana Cismaanliimana waa arkayey. Marka mishina ardaydaydii berigaa joogtay 50 sano ka hor halkana maanta joogaa. Muuse oo madax gaal Faranjigaa wuxuu yidhahdaa "good old days". Haddaa good old days ka eego, waxa weeye Muuse oo ardaya Camuud oo secondary school ah, anigoo macallinkiisii ah, maamulihiisiina ahaa, ayaa maanta isagiina madaxweyne uu noo yahay, Camuudina ay jaamicad tahay, anna guddoomiyii jaamacaddan laakiin waa inaan isaysto helayn. Muuse madaxweynaha ila kabtamay maalin intaanu xilka qabanno Mansuur baan ugu galayaa. Markaasuu yidhi, "Macallin, ma garanaysaa berigii annagoo yaryar aad aqal gashay ubaxa buurta kugu keenna guriga?" Marka waxaan idhi, "War beriga anna waa yaraaye, haddee wayn isu dhadhaweynay, idinkaba habluhu way idiin doonanaayeene, laakiin waan idinka hor aqal galay uun." Mudane madaxweyne, waxaan gebigeenni anigoo magaca jaamacadda ku hadlaya hambalyaynaynaa ardayda dafcadda 17aad, waalidiintooda, qaraabada muddo dheer la soo tacaalaysay, runtii halkaas soo gaadhsiisay ubaxa maanta inoo baxaya. Ardaydan qaarkood, ardayda kuwa ugu yari waa 2 sano, waa kuwa dibloomaha, kuwa ugu badanina waa 10 sanay ku jireen qolyaha family medicineka ee jaamaca dhakhaatiirta ah. Waa qolada post graduate-ka. Post graduate waa qolada midigta u xigta oo 6 sano oo dhakhtarnimo ah, dhakhtarkii hore, hal sano oo internship ah iyo 3 sano oo takhasus ah. Inta kalena intaasay ku wada dhayin. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynaynaa, waxaan bogaadinaynaa maanta oonu haddana aad iyo aad u commend garaynaynaa guddigii qabanqaabadayna soo qaabisay iyo wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta oo xafladdan maanta live inooga dhigay, Somaliland iyo Geeska Afrika iyo dabadaba laynaga daawanayo. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Ardayda maanta qalinjabinaysa waxay ku bilaabeen sanadkii dhaweyta markii ay imtixaanka gelayeen 913. Of course, dabcan qiimayn baa jirta. Waxa qiimayntii ka gudbay 847. 102 waa ardayda master degreega wadda post graduate schoolka toddob oo campuska Hargeysa iyo ka Camuudeedba, weliba ka Hargeysa badan yahay. Ardayda kale ee undergraduate-kuna waxa weeye 745 oo sida soo socota kale ah: dhakhaatiirta takhasuska qaadatay family medicineka waa shan, Master of Public Health oo epidemiology, sida cudurrada, controlka cudurrada iyo waxyaabaha, waa 23, Master of Science in Research and Data Analysis waa ardaydii ugu horreysay ee cilmi baarayaal tababarana oo halkan ka bax dalkan ka baxda, Master of Shariica, qolada shareecadda oo masterska qaadanaysa, annaga iyo waxa wada wadna jaamacad Suudaana oo weliba iyagu shahaadada bixin doonaan insha Allah. Master of Project Planning waa 12, Master of MBA, MBA oo ah weliba Finance and Accounting waa 12, Master of Rural Development and Pastoral Economy waxa weeyaan 18. Qolada kale ee undergraduate-ka ee 745-ka ah, 71 unbaa ah diblooma, inta kale waa digrii. Waxaa ugu horreeya dhakhaatiirta, waa 30 dhakhtar. Macallimiintu waa 115 macallin oo digriya iyo 45 ee diblooma ah. Qolada businesska waa 141 digrii ah iyo 26 diblooma ah. Qolada beeraha iyo fayadhowrka ama environmentka waa 69. Qolada computer science waa 66 iyo 9 diblooma ah. Qolada civil engineering waa 78. Qolada shareecadda iyo qaanuunka, qolada shareecadda iyo qaanuunka waa shareecadda iyo qaanuunka. Camuud waxay leedahay labadaba. Ninka shareecadda qaadanaya waa inuu qaanuunku minor u yahay, ninka qaanuunka qaadanaya waa inuu shareecaddu ay u tahay, si laysu fahmo, maxkamadihina laysu fahmo. Ta kale, dhaqaaluhu waa 27. Nursing iyo midwifery waa kalkaaliyaasha iyo umulisayaasha waa 39. Dhakhaatiirta ilkaha waa 22. Qolada pharmacology ama pharmacy waa 21. Qolada farsamada shaybaadhka waa 23. Annagu Camuud waxqabadkeega markaan u imaado, maxsuulka iyagii ugu weynaa ee sanadkaa hayna, madaxweyne, waa intaa ku soo hor fadhida maanta intii aanu soo saaray. Haddii aan xagga waxqabadka jaamacadda wixii noo qorshaysnaa, dabcan haddii aad meel maamulayso ama dalka meel walba adduunyada guulina way jirtaa, meelo aad ka gaabisana labadiba way leedahay. Xafladdanna intii aan qabsannay umaan idiin sheegi. Hoolka weyn ee aad soo dhaafteen ee xagga sheefooqa ah kal hore qabyo ahaayo, wasaaradda waxbarashada 2 sano ka hor miisaaniyadda noogu dartay. Sarifkii dhacay iyo intaana waxaanu ku kabnay jaamacadda 30% kabtay, wuu noo dhammaaday. Kulliyadda ilkaha shaybaadhka waa fidinay, qalab cusubna oo dhabalkii hore laban laabana Shiinan uga dalabno, way haystaan hadda. Waxaa kaloo aan noo hagaag iyadana landscape-ka, bilicdii jaamicadda, oo jaamicaddu dad iyo dhismo uun ma aha, environmentku waa ka badh waxbarashada meesha. Aroorta markaad halkaa timaadeed soo gasho, ubaxaa iyo ubaxa dhirtaa sheegi iyo shimbirihii oo isgalo jiiqdahaya iyo ardayga wada socda, adduunyada meel kala qaban maysid. Waxaa kaloo aan iyadana dayactiray jaamicadda dhismayaasheeda. 12-ka bilood wuu socdaa, kolba intii baylhay ka muuqato. Fasaxana inta badan waa dayactiraa gebigeed. Iminka waxaan u badinaynaa dayactirka ee kulliyadaha caafimaadka. Waxaa la yidhahdaa adduunka saddexaad iyo adduunka kale dhinacay ku kala duwan yihiin. Adduunka hore u maray wixiisu hadduu ka xumaada uu hagaajistaa, hadduu kursi ka jabo uu dib baa loo hagaajiyaa. Adduunka saddexaad hadduu kursi ka jabo, kursi iisoo iibiya unbuu odhanayaa, kii hore lama iibinayo. Annagu waa hagaajisanaa wax iyagii. In fact, labadii basee Camuud University lagu bilaabay mid baan kal hore xaraashnay oo nidhi kolka waxa galayaa ka badnaanaya wixii kale. Kii kale wuu socdaa weli, waa kii aan ku bilownay 21 sano ka hor. Marka Ilaahay mahadina darawelintaa iska leh. Waxaa kaloo dayactirka noogu jira graduation hallkan oon iyadana hagaajinayo, sidii kal hore ka yar qabow sidaan filayo, oo aan ku daray air conditioning. Xaggaasi waa xaggii physicalka. Ta kale ee tayada waxbarashada, runtii aad iyo aad baan ugu dadaalnaa in tayada sanadkiiba wax noo kordhaan, iyadoo jaamicadda aan kormeer badan aan academicala ku samayno oo faculty based ah. Kuliyadaha Camuud ka furan campuskan waa toddoba, lix, toddoba waa lix, toddobana magaalada ka furan tahay. Qoladan campuskan waxa u qaybsan, maalan, kulliyad walba, kulliyad baa wiigiiba kormeerka leh, fasal walba inta xiisadooda baxaya, inta laga maqan yahay ama laga maqnaado waaba yar yihiide, ka habsaama macallinka habsaama. Wiigiina toddobaadkiina shir baa la qaataayoo wiiggaa wixii dhacay ee ag noo hagaagay ee waxbarashada tayadii ayaa laga wada hadlaa. Kulliyadaha caafimaadka iyo kuwa magaalada ee kalena isniin walba iyaguna way shiraanoo arrintaasay dabagalaan. Waxaa kaloo aanu samaynay, waana caadi, inaanu wax ka bedbedello kolba siyaasadda jaamicadda ee ku saabsan, ama ha noqoto imtixaanada, ama ha noqoto academic ruleska, ama ha noqoto manaahijta, oo mar walba wax markay muddo joogaanba wax laga bedelo. Waad ka warqabtaanoo jaamica waxbarashadu waa tijaabo, wax run ahoo joogto ah ma wada aha, mana aha, waa runku meel gaadha. Wax run joogto ah waxaynu haynaa oo keliya Qur'aanka Ilaahay iyo sunnihii Nebigii labadaa unbaa ah ee run joogta waxba laga bedeli karin. Jaamacadaha waxbarashadu intaa way isbedelaysaa, marka manhajkana iyada saasaanu inta badan dib ugu eegnaa. Waxaanu ool sanadkanna weliba ku daray inaanu bilowno journal scientific ah oo aanu cilmi baarista kolba wixii soo saara ardayda ku daabacaan, thesiska ay qoraan, oo aanu bilaabaynaa dhowaan, laakiin aanu sharcigeegii iyo maamulkeegiina samaynay. Waxaa kaloo aanu sii xoojinnay imtixaanada dibadda lanaga maamul, dibadda laga qaado, macallimiinta dibadda nooga timaado oo kuliyadaha caafimaadku ay galaan, OSCE-ga iyo wixii la halmaala, oo dhakhaatiirta jaamacadda London ay halkan timaado oo ay imtixaanka iyagu practical qaadaan, kuliyadda daawada ee dhakhaatiirta iyo kuliyadda kalkaaliyayaasha ah iyo umulisayaasha. Afarta kuliyadoo kale caafimaadkuna isla imtixaan kuliyadaha u dhigma iyagana laga qaado. Taa waa arrin muhiima, because marka aad standardka caalamka isku qiyaasayso ayaa horumarkaagu noqonayaa mid maxdhala eed isleedahay khayrkaa lalama tartamo. Kaad ka horrayso, ka kaa horreeyaan lala tartamaa, ko kolba ka waxogayna dheer ayaanu la tartanaa. Inaad ka yar tegtay lalama tartamo, oo xagga dambe haddaad mar walba eegto waa adigaan hore u maraynba. Marka kuliyadahaasina, kuliyada labadaa kuliyadoodba qaranka waxay ka galeen labaduba waa one iyo waa labaduba iyagaa one u galay runtii. Weliba doorkan ay certify gareeyeen qolada jaamacadda London ka timid kuliyadda midwifery iyo kalkaaliyaasha ah inay tahay international standard full ah. Kuliyadda kale ee caafimaadkuna waa kuliyadda qura ee Somaliland ku taalla ee WHO da aqoonsanta ee recordka WA da ku jirta, imtixaankana loo ogol yahay inay international examinationska ka qayb galaan. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa wasaaradda ku shaqale, especially qolada caafimaadka, wada shaqayn wada naga dhacayso. Mahadnaqu wii dambeeya. Waxaanu kor u qaadnay capacity-gii cilmi baarista ee Jaamacadda Camuud. Waxaanan ku talagalnay in sanadka soo socda, insha Allah, markii ugu horreysay aan miisaaniyadda cilmi baaris ku darro, miisaaniyaddeeda haba koobnaatee. Waxaa kaloo iyadna aynu sanadkii hore waad xasuusantihiin oo waxaanu nidhi waxaanu bilaabaynaa climate change, cimiladan isbedelaysa adduunka ku waashay, laleeyahay cimilada kululaaday, dhulkii baa caynkaa noqday, dhal in Geeska Afrika laga sameeyo institute diraasad masters degree lagu qaadanayo ama cilmi baaris ama duruusba oo jaamacadaha Soomaalida mid laga soo qaato. Tartan loo galay ilaa sagaal jaamacadood. Markii dambe waxay yidhahdeen shuruudihii badankoodii waxa buuxiyey Jaamacadda Camuud. Arrintaana waanu bilownay oo hadda sanad bay socotay. Waxaa go'aan ku gaadhay sanadka jaamacaddu inuu mashruucaasi waa 2 sano unbuu ahaa, UNDP da iyadaa bixisa mushaharka, iyo inaan annagu joogtayno onu ka dhigno barnaamij Jaamacadda Camuud leedahay iminka markii kaasi dhammaado, oonu sanad walba koorsadii offer garayno. Waxaa kaloo aanu iyadna sanadkan soo rognay, kal horena waan kaga dhawaajinno, waxaan waa noo qorshaysan tahay in jaamacadaha adduunka macallimiinta ka dhigtaay waxay u qaybsan yihiin laba: waa qolo aqoontii maadadooduun taqaana iyo qolo aqoontii maadadoodana taqaana, sida wax loo gudbiyana taqaana. Kuwaas waa kuwa ka soo baxay kulliyadaha waxbarashada. Inta kale ee kulliyadood waxay soo barteen waa maadadoodii. Dhakhtarku cilmiga dhakhtarnimadu yaqaan, laakiin dhakhtarnimada sida loo dhiga looma tababarin. Jaamacadda Camuud marka, sida annagoo ka duulayna dhaqanka soo kordha ee jaamacadaha adduunka, macallimiinta Jaamacadda Camuud oo dhan waxaan rabnaa inaan fasax walba ku tababaro sida wax loo gudbiyo loo baro. Insha Allahu bisha 7deeda, waa Salaasada, 200 oo macallin oo waa macallimiinta joogtada ah ayaa waxaa u bilaabmaya 2 toddobaad oo tababara ah, saddex maadadoodna lagu tababarayo. Kow, sida wax loo dhigo, pedagogyga ama methods of teaching. Laba, sida loo qiimeeyo ardayga imtixaanada. Waa areada macallimiinteennu ay ugu yar hoosayso, waa sida loo qiimeeyo ardayga, oo laga yaaba qaarkood inay iyagoo jidka soo socda imtixaanka sameeyaan. Oo assessmentku waa arrin dhib badan. Arrinta saddexaad waa maamulka, in lagu tababaro managementka. After all, macallin oo dhani waa maamule. Ka ugu liita, ugu hooseeya macallin hooseyn mehe ka bilaabaay ee macallin unihi fasal buu madax ka yahay. Waa class management baa la baraa, kulliyadaha sida loo maamulo. Marka fasax walbana arrintaa waanu samayn doonaa insha Allah. Waxaa noo qorshaysan inaanu intaasi waa intii aanu qabsannay. Waxaanu isleenahay insha Allah qolada engineeringka Inaannu u samayno shaybaadh casri ah oo kuwa jaamacadaha dhig iyaga ah u qalma. Wadahadallada noo socda sharikad Indiya ah oo aanu isleenahay insha Allahu semesterka soo socda bilowgiisa ama bartankiisa inaannu shaybaadhkii alaabadii la soo dejiyo halkan la keeno. Waxaanu samaynay oo kale semesterkan oo taa waa idiin dhaafee inaannu qolada pharmacyga shaybaadh u samaynay. Haddana waxaanu upgrade garayn doonaa kulliyadda beeraha in soil laboratorygeegii inaan hagaajino, si fiican kor u qaadna iyada lafteeda. Waxaa kaloo aanu iyadana samayn doonaa landscape-ka, inaannu iyadana sii hagaajino dhulka oo aanu ka saarno. Waxaanu samaynaynaa strategic planka iyagii sanadkan ku dhammaanayaa aakhirkiisa, inaannu diyaarinay strategic plankii 5ta sanee soo socda ilaa 2023ka inaannu iyadana samayno. Waxaa kaloonu isleenahay biidni illaah inaan ceel biyaha u qodno, ceel biyood kulliyadda beeraha. Hadda jaamacaddu ceel bay leedahay, ceelkii baa nagu yaraanaya markaad eegto iyadoo fidaysa, inaanu ceel gooniya u qodno annagoo hay'ado kale la kaashanayna. Waxaa kaloo aanu ilaalin oo noo qorshaysan, horeyba waataan idiin sheegi jiray dhulku inuu ballaaran yahay jaamacadda, ilaalidu u baahan yahay la ilaaliyo, isagoo aan dayr lahaynna lama ilaalin karo runtii. Ilaa 18 beerood baa nagu xeeran. Waa iska Soomaaliya, waynu isgarana. Baryahan dambe hunguri dhul baa dadkii yar wada galay oo aad moodo inaanu iska nahay dhul waxoogay budhcad dhuleed baa Soomaalida ku yar wada jirta moogta in damac yar wada galay. Wax hortaya la qaatay mooye, intaan joognay dhul jaamacaddaa la qaatay garan maayo. 21-kaa sanaynu joognay, 18-kaa beerood ama qaarkoodna aybay yihiin runtii beer ku sheeg oo iska buur un yar tahay, aana beerba ahayn. Iyaanu saddex baa imanka ama labaa nagu hadhay in khilaafaadka, intii kale waan dhammaysanay. Labadaana ama saddexdaana waanu dhammaysan. In waan aad iyo aad ugu mahad celinayaa guddiga deegaanka ee dhexdhexaadinta khilaafaadka beeraha oo si fiican hawshaa uga hargashay. Waxaan rabnaa inaanu dayr ku wareejinno, dayr inaan ku wareejinno. Wax impossible ma jiro. Insha Allahuna aan bilowno semesterka soo socda gadaashiisa oo aan soo iibsanno. Haddaad tagtaan Hargeysa, marka aad Sacdadiin ag maraysaan, istoorkan soke ee xaggan loo soo baxayo, derbiga galbeed ka xigee cusub ee jaajuurka ah ayaa noocaa loo noocaasaan rabnaa. Waa sidan marmarka oo kalea la isgelinayaa. Warshaddii baa dhex taal, warshaddaa inaan soo iibsanno qiimahayga waa aragnay. WFP na wadaxaajood baa noo socda inay food for workna siiso. Intiina halkan fadhida iyo inta maqama maca dawladda contribution baanu idinka codsanaynaa marka ay gaadho arrintu inaad nala soo qabataan, oo weliba colkiinan hadda ka baxaya kuwa idinka hor baxay ee alumni-gii aad ku jirtaan markaad insha Allahu shaqada heshaan aad ku jirtaan. Haddaanu idinsii shaxaadaynaayo. Iyadoo guud ahaan ay warbixintii jaamacaddu nuxurkeedii intaa u badan tahay, waxaan aad u mahadnaqaynaa, uga mahadnaqaynaa community-ga halkan jooga. Reer Camuudeed baan u jeedaa oo dhulka nala ilaaliyey. Ilaahay baa ilaaliyey, laakiin gacanna siiyey. Waxaan aad iyo aad si weyn oo buuxda, kal horena waa sheegnay, u mahadnaqaynaa booliiska Somaliland, gobolka, qolada qaybta gobolka ee saldhigyada nagu caawiyey in jaamacaddu ay ballaaran tahay. Dhowr soddomeeye boliisa nala shaqeeya, waa horin dhan nala shaqeeya, faranjiga jaamacadda ka shaqeeya nabadgelyadooda, hantida jaamacadda ah, rag aanad arkayn aad yacni badankoodu fiican yihiin. Ninkii fiican waa la sheegaa, haddaynaan wada sheegi karan ka xun oo aan reerya kaga baxsan kaga baqayno, ka wanaagsan dee isku diidi mayno inaan sheegno. Waxaa ka mid ah booliiska nin halkan laga soo bedelay oo joogo 2 sano nala joogay oo Ceel Afweyn ka soo jeeda. 24-ka saacadood haddaad u timaadee uu joogo, waan is weydiinay, war goormuu seexdaa ninkani? 24-ka saacadood aad ugu iman. Hadda isaga iyo nin kale oo isna magaalada jooga, labada askari, hadda gunnadii aanu siin jirnay isaga waa u labalaabanay, xagga qarankana waanu u gudbin warqadiisa. Runtii Ilaahay baana leh. Aad iyo aad baan u ammaanaynaa booliiska. Waxaan aad iyo aad u ammaanaynaa oo uga mahad celinaynaa gobolka, gobernatooraha, kolba badhasaabada jooga, badhasaabkan u jooga ku xigo ku jiro, shaqada ay nala qabtaan, weliba ilaalinta dhulka u badan iyo wixii aan uga baahanno. Meeyarka magaalada oo si Haddii dhaafa ugu taageero jaamacadda xagga dhulka, maxkamadaha, dadka maxkamadaanu intaa iskeynaayo inta badan annaga lanoo xukumaa, lanooma eexdo, laakiin cadaaladun bay Camuudi u baahan tahay. Intaana waa ka helnaa aad iyo aad u wararsan runtii oo si fiican. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa wasaaradda waxbarashada nala shaqaysa, wasaaradda caafimaadka, dekedda Berbera oo alaabada aan ka soo dhoofsanay iyo customskeega, airportka Hargeysa Cigaal International Airport iyo customka ku yaalla, immigrationka oo macallimiin badan oo sheeya nala shaqeeya, arday baa naga dhoofto oo gobollada kale ka timaada, aad iyo aad noola shaqeeya, publica dadweynaha oo magaalooyinkana taageersan. Waxaan ku shaqaynaa waa mooraalka iyo ducada iyo taageerada ay dadkaasina siiyaan, iyo sharikadahan imanka naga caawiyey qalinjabinta oo Somtel iyo Sahal iyo Superdata iyo intaasi ay ku jiraan. Madaxweyne, Camuudi kuma taalla kelideed meel dhinac sistamka waxbarashada ku jirtaa ee Somaliland. Wixii dhibayana iyadna wuu dhibaa, hadday hoos u dhacdo taasina tanna hoos ba u dhici. Iyo qaranka Somaliland labadaa contextba way ku jirtaa Amoud University. Waxbarashada aad iyo aad baan wasiirka ugu mahadnaqaynaa hawsha culus ee imanka uu bilaabay ee ah inuu tababarka macallimiinta kordhiyo. Soomaalida waxay odhan jirtay alif kaa xumaaday albaqruu kugu sugaa. Waxbarashaday dhabka tahay, waa dhab, waa runtood. Oo dee sanadka hore iyo ka labaad iyo ka saddexaad haddii aad dalba kaa yeesho waxbarashadii jaamacaddu waxba inoo tari mayso, lana toosin kari maayo. In waxbarashana waxay ka kooban tahay inta muhiimkaa waynu gaaro cawamisha muhiimkaa: macallin iyo arday iyo manhaj iyo policies iyo qalab iyo hoggaan, management. Intaasay tahay. Intaa midba geenideed haddii aad mid inaga leeco, inaynu si macquula isugu wada dubaridno oo weliba macallimiinta in ma aha un kuwa pre serviceka ah ee halkana ku tababaree jaamacadaha ku jira, laakiin inta uu shaqaynayana inaynu workshopyadii u soo celinno. Weliba waxaa ugu badnaa intaan garanayo sagaal wasiir baan u malayn intaan la soo shaqeeyey ama 10 wasiir, kii Xasan Garweynaha ugu badnayd runtii. Beri jaamacaduhuna ay elementaryga macallimiinta elementaryga tababarayeen, inaynu tiina soo celinno oo macallinku laguma dhasho macallinnimada, macallinka waa la sameeyaa, waa tababar macallina iyagoo shaqadooda ku jira inaynu tababarro sidaa imankaba annaguna aan u bilownay inaynu aanu u garawsannay. Waxaa ummaddana waxaan aad iyo aad u bogaadinaynaa ka jaamacad ahaan maamulka hadda isbedelay oo runtii ah maamul miyir qaba, qorshe miyir qaba ku socda, parallel governmentkii dowladihiis barbar yaacaya aanay jirin ee mid koofiyadlii iyo mid kaleba ay ku wada jireen, oo in wasiiradii kala dambayni ku soo korodhay, ninba wasaaraddiisii uu ka adag yahay. Runtii dowladii waa tii kala dambaysa, haddii kala dambayn la waayo ma shaqayso. Qabiilkii iyo xafiis walba geliya way naga yaraaday. Haddii marmar saluug la helo, mistakes waa la sameeyaa, bani aadam baa loogu talagalay inuu khalad sameeyo, haddii kale malaa'ig ma wada noqon lahayn. Dowladda waa la toosiyaa. Dee hadday toosi weydana doorashaa jirta, aynu sugno taa lafteeda, ilaa maalin baa inoo ballanahay. Inta ka horraysa siya inaan isxakaaganin. Oo inta badan bani aadamka waxa dhiba maanta ma aha wixii Ilaahay ku abuuray, faqri ma aha, dabeecaday wuxuu Ilaahay keenay ma howeyn, waa wax wada maan meedhoo bani aadam sameeyey. Iyadoo warbixinta intaa ku dhan tahay, waxaan jeclahay inay istaagaan arrinta ardayda qalin jabinaysaa. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Iyada oo wax waliba uu ku suuro galo ogolaanshaha Ilaahay oo keliya, anigoo tix raacaya qodobka 15aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland jidaynayana waxbarashada heerarka alsaba leh, anigoo tix raacaya dastuurka ama charterka Jaamacadda Camuud oo sanadka awood u siiya sanadka jaamacadda in la furo dhibaarmano, kulliyado digriya bixiya, kuwa sharafa iyo kuwa cilmiya labadaba le, awoodda u siiya jaamacadda, maamulkana u oggolaaday u jideeyey inuu ugu dhawaaqo sifo sharciya, anigoo tix raacaya warbixinta kulliyadihiinu u soo gudbiyeen registrarka Jaamacadda Camuud, chief registrarka, iyagoo marag furaya intiina halkaa maanta murashaxiintihi inaa buuxiseen shuruudihii laga rabay takhasusyada aad haysaan digriyada ku beegan. Anigoo tix raacaya warqadda uu diiwaanayaha guud bishan Saddexdeedii u soo qoray guddoomiyaha, guddoomiye xigeenka Jaamacadda Camuud arrimaha waxbarashada, uu isna marag furayo in warbixintii kulliyadahaasi ay qirayso inay ardadaasi shuruudihii buuxiyeen. Warqadda uu diiwaanayuu soo qoray, uu u soo qoray guddoomiye xigeenka waxbarashada ee Jaamacadda Camuud, uu arrintaa isna marag furayo. Iyo ugu dambayn warqadda uu ii soo qoray shalay guddoomiye xigeenka Jaamacadda Camuud ee arrimaha waxbarashada, inaa intiina maanta halkaasi taagan ay buuxiseen shuruudihii, ayaa Jaamacadda Camuud waxay sifo sharciya saaka idinku dhawaaqaysaa inaa sifo sharciya u haysataan digriyada iyo diblomayaasha ku aadan takhasusyadiinna, inaa arrintaa haysataan. Shahaadaddu waajibaadna way leedahay, xuquuqna way leedahay. Waajibaadka ay shahaadooyinkaasi leeyihiin idinkaa laydinku leeyahay, ummaddaana idinkule, madaxweynuhu ka wakiil yahay. Xuquuqda ay shahaadooyinku leeyihiin oo aqoonsigeega, sharafteeda, dhowrisa cidda sida, iyadana ummaddaa ku leedihiin, madaxweynuhu ka wakiil yahay. Dardaaran macallimiintiina idinku hore u soo kala dhammaysteen, waxaan idinku dardaaraynoo badan oo kale ma jiro saaka. Keliya waxaan idin odhanaynaa awaamirta Ilaahay fuliya. Haddaana idiin fulin wax fulaya ma leh. Qaran iyo qabiilla meel ma wada galaan. Intiina mid ama macallin ha noqdo ama maamul ha noqdo ama dawladdu cashuurteeda wax idinku barta ha noqoto, cid nin reer hebelo wax loo baray ma jiro shaksi ah, sifa shaksi ah. Waa muwaadiniin ahaan baa wax laydiin baray. Qaran iyo qabiilla meel ma wada galaan. Waxaan idinka rajaynaynaa in sifaha Camuud intaa joogteen maydaan maqal meel la buuqa, cid qabiil ku dhaadanaysa, cid laga eexanayo, ree hebel waxa la yidhahdo maydaan arag midnaba. Beri hore aan Jaamacadda Camuud waa sida masaajidada marmarku yar dhowdahayo, waxaan idhahdaa imaamku markuu wax tujinaya istawi, markuu idhahdo ree hebel safka hore yaa ku jira ma yidhaahdo, waa ku dhaqaaqaa. Annagana istawidaasay noogu joogta.